Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo la wareegay hoggaanka dagaalka Shabeellada Dhexe, Mahad Salaad oo la soo eriyey iyo ciidanka Haramcad oo sheegay in ay la shaqaynayaan Taliya Odowaa. Warbixin aan idinkala wadaagi doona xog muhiim oo ku saabsan Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo si toosa dagaalka u galay, qorigiisana garabka surtay, wacadna ku mar in ururka Al-Shabaab maalmo lagu soo afjari doono, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray fariin ku aadan in Mahad Salaad uusan imaan karin fariimaha dagaalka. Sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku tuuran muuqaalkan, qaybta faalada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaaga, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe hoggaankiisa la wareegay, isaga oo sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay helaan hoggaan wanaagsan oo ka horbooda dagaalada kala duwan ee lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Mahad Salaad uu ciidanka Soomaaliyeed niyadjebiyey, ciidanka Haramcad inuu geliyey afka libaaxa, oo uula jeeday in ururka Al-Shabaab loo geliyey meel door ah oo ay ku baabi'iyeen ciidanka Haramcad. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku amray inuusan Mahad Salaad mardaba imaan karin fariimaha dagaalka. Haddii tallaabadaas uu Xasan Sheekh Maxamuud qaadan waayana, ay ciidanka Haramcad iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba meel laga soo wadajeysan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad laftirkooda, ayna la dagaalami doonaan, maadaama shacabka Soomaaliyeed hadda ay isu dhaarsadeen inay ururka Al-Shabaab cirib tiraan, arrintaas oo markaasi guul iyo gobonimo ay ka gaareen inta hada deegaan ay kala wareegeen ururka Al-Shabaabna ay yihiin kuwa si weyn kooxda loogu jebiyey jiritaankoodii iyo awooddoodiina dhulka lala geliyey. Arrintaasi oo bannaanka keentay sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi awoodda ciidan isugu geeyeen, dhowr meeloodna lagu jebiyey ururka Al-Shabaab, iyadoo xaaladoodu ay noqotay mid si adag markaasi loo dareensay in kooxdu aysan waxba isku hayn oo dagaalkan uu yahay mid looga adkaaday. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte, saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu, Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir iyo maamulka degmada ayaa gaaray deegaanka Jicibo oo hoostaga magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Wafdigan iyo ciidanka la socda ayaa dhiirigelinaya garibtaag ugu tegay ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo jab xoogan gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ciidanka xoogga dalka ayaa weli ku hareereysan boor ay ku jiraan haraadiga khawaarijta, kuwaas oo ay ciidanka doonaya inay nolosha ku soo qabtaan, islamarkaana la dhaafa siiyo dareenka iyo markaasi awoodda ay shacabka Soomaaliyeed uga hortegayaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Ayaa isla noqday markaasi in ururka Al-Shabaab dagaalka lagula jiro uu noqdo mid si toosa looga adkaan karo kooxdan, maadaama xaaladoodu ay tahay mid halisa. Shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka xoogan kula jira ururka Al-Shabaab ayaa waxay arrintani muujinaysaa in kooxdu ay markaan wajahayso xaalad khatar ah, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay dagaalkan ururka Al-Shabaab ay kula jiraan ay sheegeen in aysan marnaba ka labalabayn doonin inta kooxdu ay gaari doonto heer ay ururka Al-Shabaab soo gebangabaydo. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee markaan hogaaminaya dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab ayaa u muuqda in meel heer sare ah laga gaaray, iyadoo ka mamnuucidda Mahad Maxamed Salaad ee tegitaanka furimaha dagaalkana ay ciidanka u arka inay tahay tallaabo guula oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u qaadeen in ururka Al-Shabaab dhammaantood lagu soo gebangabeeyo.
Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dagaal adag oo kooxda Al-Shabaab looga sifeynayo gobolada kala duwan ee dalka. Sheegareeya xogahan qaybta fadlan nugula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambana nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.